Kulanti habboon oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta iyo si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhowaada qodob xiise leh oo aan maanta warbixinteenna ku eegi doono. Shir lagu qiimeynaya xeer ilaaliyaasha degmooyinka iyo gobolka City ayaa ka furmay degmada Shinile. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xafiiska xeer ilaalinta guud ee deegaanka, ugu horeeya wasiir ku-xigeenka xafiiska xeer ilaalinta Mudane Maxamed Daahir, iyagaasimayaal ku weelinayay. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka City Mudane Maxamed Kaahin, madaxa cadaaladda gobolka Mudane Xuseen Faarax iyo xeer ilaaliyaasha heer gobol iyo degmooyinka isugu jira. Waxaana shirkaasi furay guddoomiyaha gobolka City Mudane Maxamed Kaahin.
Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii 10aad 2015-ka. Kolley sidaad ogsoontihiin, sanad miisaaniyaedka dowladdu wuxuu dhammaadaa bisha sane. Marka halkan si inooga furmaysa qiimeyntii 11-ka degmo ee gobolku ka kooban yahay iyo xafiisyada cadaaladda iyo heer gobol. Waxaa nasiib wanaag weliba maanta inala jooga wasiirkii cadaaladda, wasiir ku-xigeenkii Maxamed Daahir ayaa maanta inala jooga. Waxaa kaloo jooga madaxa xafiiska gobolka ee cadaaladda. Marka cadaalad la leeyahayna, maamul suban haddaad maqasho, cadaaladda kama soo hadho. Dadku waxay ku kala soconayaan in sharcigii la baro, in sharcigii lagu hogaamiyo, in xuquuqdiisa qofka la baro. Xafiisyada u taagan baati. Marka qiimeynteeni waxqabadkii sanadka 2015-ka ayaa si officiala maanta halkan inooga furmaysa. Waxaan rajeynayaana inaad si cadcadaanle iyo waxqabadkiinii oo wixii qorshaysnaa iyo wixii qabsoomay, wax meel kale laga keenay ma jiro. Shaqaan kala tirsanay, shaqadin ba haddana laynaga tirsanaya. Marka waad mahadsantihiin sida sharafta leh ee waktiga aad u ilaaliseen eed uga soo qayb gasheenna. Waxaan leeyahay marka shaqo wanaagsan.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka xafiiska xeer ilaalinta guud ee deegaanka Mudane Maxamed Daahir ayaa ka hadlay ahamiyadda qiimeyntan loo qabanayo xeer ilaaliyaasha.
Salaan kadib, walaalayaal, maanta waxaa halkan inooga furmaya, si guddoomiyuhu inoo sheegayba, sanadku markuu dhammaado waxaa maaragtay munaasaba in shaqooyinkii sanadka lasoo hayay la qiimeeyo. Maxaa inoo qabsoomay, maxaa inoo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin, dhankeen ka adkayn, dhankeen ka jilicsanayn, si maaragtay sanadka dambe aan ugu diyaar garowno shaqooyinkoonu siday maaragtay si hufnaan oo wanaagsan ay maaragtay usii socon lahaayeen. Ujeedada ugu weyn ee maaragtay shirkan maanta aan u qabanayna waxaa weeyaan si aan maaragtay u eegno, maadaama oo maaragtay hay-adahan sharciga ama maaragtay xafiisyadan xaraarintii cadaaladda si toosa xafiiska u hoos tagaan cadaaladda, in shaqa gudashadoodii maamulka say ula shaqeeyaan, sida maaragtay gobolka, degmooyinka say ula shaqeeyaan, xilkooda say u gutaan, sharcigii say ugu shaqeeyaan, ma sharcigii ku shaqeeyaan mise sharcigii kuma shaqeeyaan, anshaxooda suu yahay. Waxyaabahaasaan maaragtay ka sakow shaqooyinkii qorshaysnaa ee la qabanayay iyo kiisaskii iyo hawlihii maaragtay danaha dowladda in la difaaco, danaha shacabka in la difaaco, xuquuqdii maaragtay bulshada in la difaaco, waxyaabihii inoo qorshaysnaa ka sakow, xeeraaliyuhu waxaa loo baahan yahay inuu maaragtay anshax wanaagsan leeyahay, inuu maaragtay uu xilkiisa si wanaagsan u guto, inuu sharciga ku shaqeeyaa loo baahan yahay. Shaqadii muu galaa, goobtii shaqa muu joogaa, waxaasoo dhan baa maaragtay lagu eegayaa. Maanta iyo berri insha Allah kolba si inoogu dhamaadaan fiirinaya ayuu inoo socon doonaa. Xubno kaloo maaragtay agaasimayaal iyo xeraaliyaal maaragtay maxkamadda xafiiska cadaaladda ka socdana way la socdaan. Saasuu shirku inoogu socon doonaa. Marka hore warbixinta maaragtay ayaan dhegeysanaynaa, kadibna mataqaanaayey shaksi shaksi baa maaragtay loo eegayaa maaragtay qaabku u shaqeeyo. Marka waxay isugu jirtaa qeyb qorshihiya iyo qeyb mataqaanaayey qofka anshaxiisii iyo xilgudashadiisa guud siduu ku yahay. Arrintaas maaragtay ayuu ku saabsan yahay. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay inaan maanta idinkala soo qayb galno. Si fiican buuna inoogu socon doonaa. Waxaan ka duulaynaa uun shaqada uun iyo dhaqanka wanaagsan iyo sharciga suu dhigayo un baan ka duulaynaaye, kama duuli doono sidii hadda ka hor maaragtay dhici jirtay, hebel iska maaragtay xaabee iyo hebel waxaa iskaga sheeg iyo waxaa ma maaragtay wax la yeelayo ma noqonayso.
Ruuxan shaqadii u gala ma galo, dad badan baa meesha fadhiya, waa la caddaynaya. Anshaxiisu suu yahay, nidaamkuu ku shaqeeya, sharciga muu ku dhaqmaa, maaragtay hoolka maaragtay ka wada qayb qaadanaya, saasuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, saasuu shirku inoogu furan yahay insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib ayaa warbixinta heer gobol soo jeediyey madaxa cadaaladda gobolka City, Mudane Xuseen Faarax, oo ka hadlay guud ahaan waxqabadkii xafiiskaasi iyo howlihii ay soo qabteen.
Guud ahaan kiisaskana soo galay sanadkan waa 212 kiis. Guud ahaan kiisaskana soo galay waxaa go'aan helay 198 kiis baa go'aan helay. Wakti xaadirkan waxaa socda 14 kiis. 14 kiis ayaa imika maxkamadda ka socda. Kiisaska ugu badan ee na soo galay, kiisaska ugu badan ee na soo galay waa shilalka gaadiidka wey. Nambarka koowaad waxaa haysta shilalka haysta, nambarka labaadna waxaa haysta dilka, nambarka saddexaad waa maandooriyaha ama xashiishka wey. Wax kufsi ah annaga sanadkan waxaana soo galay hal kiisoo imika socda sanadka dhan, oo kiisas kufsiga waxay noogu jireen kiisaska zero tolerance-ga ah in laga gorgortamaynin. Marka hal kiisoo imika socda ayaa kufsiba na soo galay. Dakhliga aan soo xaraynay sanadkan waxaan soo xaraynay 4,067,383 bir baan soo xaraynay. Waxay noo lacagtaas ugu badan waxay ka soo xarootay kala wareejinta dhulka oo ay noo haysa degmada Shiniile. Kala wareejinta dhulka degmada Shiniile ayaa soo xaraysay. Xayiraadda xujadaha waa nambarka labaad, nambarka saddexaadna waa heshiisyada labada dhinaca.
Iyadoo sidoo kalena warbixintaasi kadibna laga weydiiyey su'aalo kala duwan, islamarkaasina uu ka jawaabay su'aalihii laga weydiiyey. Guud ahaan shirkan ayaa waxaa sidoo kale lagu qiimeynayey shakhsiyadda, akhlaaqda iyo gudashada waajibaadka shaqo ee xeer ilaaliyaasha degmooyinka gobolka City, si gadaloolooyinka jira loo saxo, islamarkaasina loo sii taabageliyo geedi socodka iyo sidoo kale gudashada waajibaadka shaqo ee bulshada loo hayo. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan ku eegaynaa warbixinteennii oo kooban, iyadoo sidoo kalena qaybta labaadna idinku soo jeedin doono warbixintii uu soo jeediyey madaxa cadaaladda ee gobolka City oo faahfaahsan ee la socod habboon iyo su'aalihii laga weydiiyey. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, la soco qaybta labaad ee barnaamijkan.